Mar xatii bulina laygu suubiyey, laba maraa bulin laygu suubiyey, subscribe-ka laygala noqday, followga laygala noqday, qabiil dhiiqa la ii tuura. Naatan igu dhacda kuguma dhicin adi gaala iyo muslina iisoo safta ani, because meeshaa ka jabi waaye oo boqoyaha ka markay ilma adeerada iisoo safteen. Qofka iigu soo safeeyey.
Ee ku dhacay xataa Ninka banaanka ha dhigta ku yiraahdeen, ninka banaanka ku dhigta ilmaha waa loo soo celina, sida inay ayaga ay dowladii ay.
Tuubinayba maandeeqay, wallaahi 1002-daan ma joogtaa muslin may.
Joogay.
Annaga waa iskala qorna xatii haddii ilmo la soo celin karo. Soomaali waxaan u sheegin ani male. Halkii ii dhadhami weyso, meeshii ii go'day baa dareen gooniya igu yeelato. Waxbaa derbiyada baa la iiga dhex qayliya, hooyo hooyaan maqlaa, wax adduun waa ii dhadhami waaya intaan ka ahayn.
Rabbigayow ah.
Marka haddii magac tahay kasoo tegay, hadday lacag tahay kasoo tegay, hadday qurux iyo guri qurxoon kasoo tegay, hadday uunsi $700 uunsi joogo ilaa had TikTok ay dhex yaallaa, uunsi macamuus naagtii ugu horeysa uunsiyaysay kasoo tegay, hadday baabuurka salta maaldhaa magaciisa xatii makari kasoo tagay.
Baabuur magaca lagu soo qoray kaas maan gadanaa muwaalintiina laga keenay.
Markayga hore waxaa la igu xaman jiray odayga, hadda odaygiina ummaddii waa iga soo fargamiyeen oo waxaaba layga leeyahaa xatii naaholdhay ku imow nag lacag yar un baan arkay tabtii jacaylkana qalbigu iiga dhex jiraa. Ogaada hadda Ilaahay baa ku dhintay, naag iga masiir badan ma jirto. Ilaahay baa markhaatiga dadka i yaqaanana ilaa 2000 igu xirnaa, 14-kii ilaa 15-kii waa joogaa ilaa abtinowda Snapchat iyo TikTok.
Waay.
TikTok shalmaan daraada imide.
Haye.
Islaamaha ay garanayna xatii markii sumcadda idii magacayga israacay, soorintaan lahay sumcadda idii dhuntay, saracyadan dhalay markuu gaalka subax la dheelmaday, qaar baa igu sirmoo segsaag ii mooday, qaar baa daroogo igu sheego oonaan u qalmin, qaar baan challenge ila galay anigoo jaakad bira xiran. Waanay salaamay rabadaan wanaagsan oo wacan, madaxdana waa salaamayaa, jacaylka jecelada uga daysanana waa salaamaynaa. Bartaa marta haddaa marnana Ilaahu sidaada camal naga dhig, wax la dhaxlama jire.
Aamiin.
Inaa tahay dhigaygii oo qofka ruuxa igu dheer dhado kama sarne dhudo meel ku wadayaal gacaliye ma noqonaa qof loogu heesi jiray ee Ii duceeye horta.
Dhageyso.
Inaa isug bal jacayl unbaad nagu sheegtay, qalbiga wax naga dhex guuxa.
Jacaylkeena inooga warramaysa. Haddaad noo warranto intan kuu ducaynan kuu fadhiisanayna, weliba wan weyse qabnaa.
Walaal, waxaad iigu duceysaan awalan xaaladaydu waa 100%. Horta kow in xagga lacagtan u batee, lacagtu iyo xaajiga ay sinaadaan. Markayga hore waxaa la igu xaman jiray odayga, hadda odaygiina ummaddii waa iga soo fargamiyeen oo waxaaba layga leeyahaa xatii naaholdhay ku imow nag lacag yar un baan arkay tabtii jacaylkana qalbigu iiga dhex jiraa. Ogaada hadda Ilaahay baa ku dhintay, naag iga masiir badan ma jirto. Ilaahay baa markhaatiga dadka i yaqaanana ilaa 2000 igu xirnaa, 14-kii ilaa 15-kii waa joogaa ilaa abtinowda Snapchat iyo TikTok.
Waay.
TikTok shalmaan daraada imide.
Haye.
Islaamaha ay garanayna xatii markii sumcadda idii magacayga israacay, soorintaan lahay sumcadda idii dhuntay, saracyadan dhalay markuu gaalka subax la dheelmaday, qaar baa igu sirmoo segsaag ii mooday, qaar baa daroogo igu sheego oonaan u qalmin, qaar baan challenge ila galay anigoo jaakad bira xiran boqoyaha ka jabay. Alla maxaan doqon u dabcay oo daris ila noqdeen, daruufuhu muxuu waayaha igu dabciyey, Afrika maxaan dib ugu noqdo, afar baati goobeeya tolbeele. Alla Safiyo, my lovely, adiga iyo markaa isku kiin arka maanta.
Iska fogey Safiyo, iska fogey. May.
Alla maya maya maya, waa dhuuxii lafaha.
Maya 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 maya.
U sheeg, u sheeg.
Maya, Safiyo waa naagta kaliix oo meesha aan ka jilcanayo, meesha ka adkaa taqaano baarlin iyo aamin maandeeq. Safiyo maahan lejanka xatii hadda kahor waa ku amaanayst, ma fiiriso ani i weydii.
Ah.
Anaa ku dhahay, anaa ku dhahay quruxdii oo isku toosan oo xoolo haysato, lacag haysato, guryo haysato, yaa aa iri xagguu soo aadayay ma casuumi kartaa.
Haye, rag badanow xani ragga xaniyey ka siibataa, ha u malaynin hantideeda inay ku guursatay.
Way, u sheeg, u sheeg, u sheeg dhar
Maya maya, horta anigu sida runta ma sheegaa. Safiyo iyo afar qof oo kale ka sheekeyn karaa. Lejanka wuxuu yidhi waxaan rabaa UK inaan semester waa. Dabadeedna waxaa yidhi Safiya hee, lejankii asaga ahaa korna ka ilaali, hoosna ka ilaali, xagga ka sarana ogow. Hadda waa ogtahay haddii ilmalaan dhacda lejankan oo soo oo daba kicin say tiri xaashaa wujuud wacdalaan laba jab laisku kaa darayn, muuminka labada dhinac lagama qaniinin. Diyaar lejankii baa wax yaroo doorsho iyo wax yaroo oo gabdho baa casho asagii oo xishoona. Haye Safiya lovely, baabuurkeeda dhihi inta gee, hotel gee. Safiya ammaanada ugu wanaagsan Safiya u dhiibta, Ilaahay wejigiis waa qof nadiif.
Afkaaga caano lagu qabay. U sheeg.
Anaa ku dhahay Maandeeqay, hadda ogow, caloolna ma lehe ninkaa u dhiibta ani. Waa lagu duceystaa Ilaahay.
Faadumoy, ani waxaan ku dhihi lahaa dhegeyso Faadumoy, lacag ha ka dooranin.
Horta faatixadaa laisoo maranoo waa caajisanayo.
Wallaahi oo bilaahi, caawa laba rakacdoodaan tukanaa, insha Allah waa kuusoo duceynaa si toosa.
Muraadaan leeyahay, iisoo duceeya.
Gabadha ganacsato waaye, dadkii ayaga iyo ninkeeda ganacsiga u badatay.
Haye.
Waxaan ku dhahay, heblaayoy, nin waana lala joogaa waana laga jiraa ayaan ku dhahay. Lacagtan waa hele, lacagtan waxaa fiican aad ku dhex qubaysatid, qubays la'aan, laakiin lacagta confuse kugu ridaa.
Yes, taasaa been.
Waa lagaa faa'iidaysanayaan ku dhahay. Qof aad
Amran korontada u dheerey. Haye.
Qof aad u qalminaa gurigaada soo galayaan ku dhahay, aad taqaanido weliba qofka soo galaa qofaa iska celin karinoo midi ku dhufa karinoo dadkuula dhasha waayaanba.
Naa walaal, aniga camal ma la rabaa horta?
Yaa baxaan dhahaye, shaqadan ama meeshaa ka wadid ama rar xagga geey ama meeshaa joogta ha kula joogaan dhahay, dembiba ha igu ahaadee. Waxay igu tiri, maya maya, waa ku kalsoonahay, maya soon waaye, ma dayo ultimo. Ayadoo baqaaqlee isoo wacday. Waxaan ku dhahay, iska dhaafee, waa lagu sii hayee. Waxaa ugu macaanba laba qof markaa ku noqotay, mid saddexaad iyo soo gelinaan dhinacaada tuur uga yeer aniga aan ku dhahay.
Haye.
Faaduma, Ducada ugu horeeya aan ku maraayo adiga iyo inta gabdhaha la qabo waxaa waaye.
Halkaan ka dhiman. Intaad ii duceyn laba eray ma ku dhihi karaa?
Haa.
Horta waraa ku siiyo. Aniga ducaan soo doonta hadda, jaa sokor iyo ooma isku qasiriba. Horta ani ducaan soo doonta. Kanne hadduu baxo waa loo duceynaa.
Ay Faaduma, waxbaan dareemaya, waxbaan dareemaya, maxaa dhacay?
Haa, in adeer iisug iisug waa igu
Ha, waxbaan dareemaya, wallaahi bilaahi, waxbaa soo galay baan u malaynaya meesha. Balka Ku soco qalbiga.
Maya, maya. Maya, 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 muslimka labada dhinac lagama qaniine. Maxaa khaldan? Waxaa isdhahay kuwa ugu fiicnaa waa naafarduusay maa ii hadashid sadiga codkarka ah. Maxaa khaldan? Hadda anigu wixii ii qornaa waa igu dhaceen, wixii ii qornaan doono oo ii qorana
Dhacay wax noo yara sheeg Faaduma, anigana maseer iminka wadnuu saasuu leeyahay dhig dhig dhig.
Naa maxaa maseertaa manaale? Adigu ma sugtid miyaa?
Wallaahi wadnaha i garaacay hadda markaad hadlaysa.
Ilmihii markaan waayey.
Taa waan ogay walaal, taa waan ogahay.
Aan weyn lahaa soo dhibaato ma noqotay. Marka nin haddii magac tahay kasoo tegay, hadday lacag tahay kasoo tegay, hadday qurux iyo guri qurxoon kasoo tegay, hadday uunsi $700 uunsi joogo ilaa had TikTok ay dhex yaallaa, uunsi macamuus naagtii ugu horeysa uunsiyeysay kasoo tegay, hadday baabuurka salta maaldhaa magaciisa xatii makari kasoo tagay.
Baabuur magaca lagu soo qoray kaas maan gadanaya muwaalintiina laga keenay.
Alaysug barafuuno qaaliya la dalba kasoo tegay. Afar calal aan dhex fadhiyaa, balse waxaan u dhex fadhiyaa waxay tahay halkii ii dhadhami weyso, meeshii ii go'day baa dareen gooniya igu yeelato. Waxbaa derbiyada baa la iiga dhex qayliyaa, hooyo hooyaan maqlaa, wax adduun waa ii dhadhami waaya intaan ka ahayn.
Rabbigayo ah.
Marka halka qof oo haysto waa ina adeerkay. Anuu ninkayga ma dhihi karo, waayo ninka raggaa waxay naagta ku faani kartaa maalinta ay jabto. Fiiri, aniga kan waxaa maanta ina adeer bis u dhahaa, ninkayga aanan u dhihin ee waa ina adeerkay aan u dhahaa. Waxay tahay maalinaan u baahnaay uu saas gacanta iigu
May one second isug, maxkamadda walaala isaar moderatorka laba qof baan soo saaray, afar iyaguna qaybanay muudka halkaa galay isaar ku socor Faadumaya.
Marka ina adeer anigu kan nin ma oran kara, laakiin waxaan u duceeyaa habeen iyo maalin si bini aadanka u duceeya. Waxaan idhaa haddaan qadarteenu dhacdo, ana qadara aaminsanahay, waa la furo waa la qabay darnati waxay naagu daldalaan anu simple that.
Sax.
Marka haddii iga qora, haddii calafkeenu dhammaado, ninkaasina adeerkaya waxaan dhibin oon dhibaato u geysan ee aniga iga sii wanaagsan Ilaahay calaf ha ugu daro. Waa haddii qadarteenu dhammaado. Haddii Ilaahay isu keen qorana, sida qormahaygii qorshahaygu yahay, qoys inaan noqono Xeraal iyo Huursho iyo Galgaduud ku diglayna, aad darajada Ilaahay hortiis aan la hortagaan weydiistaa. Annagoo
Makana aan guri ka dhisay.
Ee sheekaysano, makii Madiinana tagno haddii la waayo qadar Ilaahay keeno, because adduunka wax ugu fiican oo aan weyn lahaa oo ilmahayga ma jirto. Ilmahaygiba waa waay, dadka kale waa kow iyo labo.
Billahi no aamiin maxaa waaye? Acuudu billahi, Allan kaa hoos galna, Allan kaa
Iska dhaaf, iska dhaaf, iska dhaaf, minyarada ku mashquusho waaye. Ninka dheer naag baa la dhashay.
Xasbuna Allah, hoostaada ka.
Marka iska daawuno, waxaan waa qadar, weligaa ha ku mashquulin. Wixii kuu hadda aniga wixii ii qornaa waa igu dhaceen, wixii ii qornaan doono oo ii qorana
Dhacay wax noo yara sheeg Faaduma, anigana maseer iminka wadnuu saasuu leeyahay dhig dhig dhig.
Naa maxaa maseertaa manaale? Adigu ma sugtid miyaa?
Wallaahi wadnaha i garaacay hadda markaad hadlaysa.
Ilmihii markaan waayey.
Taa waan ogay walaal, taa waan ogahay.
Haddii ninkii aan weyn lahaa soo dhibaato ma noqotay. Marka ninkaan anigu waxaan dhahaa ninkayga ma dhahe, waxaan idhaha ina adeer quruxow, kelmad kale ma dhaho, ina adeer.
Garabkeedu istaagay, Allah isku dhaqo.
Ah, because meeshaa ka jabi waayo oo boqoyaha ka markay ilma adeerada iisoo safteen. Qofka iisoo safteey.
Ee ku dhacay xataa Ninka banaanka ha dhigta ku yiraahdeen, ninka banaanka ku dhigta ilmaha waa loo soo celinaa, sida inay ayaga ee dowladii ay
Tuubinayba maandeeqay, wallaahi 1002dan ma joogtaa muslin may.
Joogay.
Annaga waa iskala qorna xatii haddii ilmo la soo celin karo. Soomaali waxaan u sheegin ani male, laakiinse hadda waxaan taaganahay iska jeesta jeestay, 40 sanoon jiraa, saas kaliix mar dhowna semesteryo qurux badanaan qaadanayaa. Asaga ha shaqeeyo, aniga aan shaqeeyo. Aniga naag ma ii cunaysa hataa ma ooyo. Aniga asaga shilinkiisa anaa iskale. Fiir, simple that. Wallaahi inaysan naag cunayn, anaa cunaa.
Anaa asaas.
Ani ma nii soo oynay, ani halkaa inta soo fariisto jaakada ma gadan, kama gadan, kaarkii asagaa haya hey haata jannada aanba lagu gelinba afaaraas, ani may ma ku jirin. Laakiinse sida maandeeq camal aan inta jonat iska dhigaan leeyahay, give me nolol cusub, ma igu soo wareegi kartaa? Sasa isku qurxina. Hase ahaatee 50 sano, 40 sanaa jiraan idhaa, 50 maa igeyseen, korkiina ha ololey, 50 maba gaarin.
Dabeecadooda waa.
Haa, iwado 50-ka ii geeya, xoog iigu geeya, Ilaahay u taga, 50-ka gaarsii dhaha, haa, ii geeya 50.
Aamiin u qora, aamiin, 50 alaa badan.
Marka Manaaley walaalo, marka anigu hadda mana waardiyeeyo, abna iguma xirno, Ilaahay baa ii waardiyeey. Laakiinse un waxaa laygu dhahaa waxaa tahay in adeertay, naagtayda ma lay dhaho, because naagta meelo kalea la aadi karaa. Naag haddaan noqon lahaana maba la ii ogolaadeen inaan 2023 ilaa hadda Soomaaliya joogo. Ee anigu marna tago, marna la ii imaado. Naagaan lagu qanacsanayn maba la sugeenba. Des meeshan waxay tahay in qalbiga la ii dhiso, sida cunugiina la iwaaniyo, sida cunugiina la idhaho boqoradaydii adduunyo kaama maqnaan, waa u hor leedahay. Qalbiga inta keliya xun ku haysta intaasa. Ilaahay hadduu calfootu kala helana, walaal, waa in adeerkay, waa inaan u hambaliyeeyo haddii qadarteen dhamaatay. Balse inta ka horeyso lejanka waa aniga, wixii laqdabaa waa naagaha, haa.
Maasha Allah, ani si laab eh maadaama weysadeeda ay
Faadumaa ka dabageynaa maandeeqay, sug wax yar. Faadumoy, in adeerka inuu ku jecel yahay anaa saxiixa. Wuxuu yidhi markuu yimi dukaanka ugu qaalisan barafuunooyinka iyo dhararka ige, waad ogeed waxa laguu soo qaaday.
Sheegin Safiya, ha sheegin, iska dhaaf.
Hay, muudaan gal, muudaan gal.
Abbaa Safiya, iska dhaafno, abbaa Safiya, naga dhaafno. Waa ku
Sixiraa wadaa, marka sixir in loo sameeyaa rabtaa, naga dhaafno. Calaa kulli xaal, Faadumoy, horta
Wallaahi thank you. Marka walaalayaal, waa lii soo duceeyey, Rabadaan waaye, wax yar waa iska caajisanahay, hoolo kale oo igu go-an waa jirtaa, lii soo duceeyo. Ilmihiina lix cunugaa noo dhinnaa. Xalay waa sheegay, maanta waa sheegay, 25 cunugaa gudbisana, lix cunug oo weliba lix gabdhooda. Walaal, ha nala qaato. Lacagta ugu badan waa 40, lacagta ugu yar waa 30. Walaal, ilmaha ka farxiya sidaad u faraxdaan iida sadaqadood. Safiya saawacsata maalin hore ku yiri waa ku jiraa intii tiri in adeer sanadka hore ku jirtay.
Waan ku soo waan ku soo Promise, waa ciidda waan ku jiraa.
Soo soco, lix gabdhood bisa harta, qaata sadaqada, lix gabdhood oo wallaahi aabahood uusan shkumi inta haynin ka dhex baxay. Biliis ilmaha u naxariista. Ani jil dareenkaa caawiyaa dadka og, dadka ogeenna hadda ini sheegaa Firdowsi iyo Maalin horena maxkamadda waa u imid, iguma soo warcelin.
Maasha.
In adeer qurxo, adiga gruubkaada iguma soo warcelin, balse
Sheegu yaqaana ma lacaguu bixiyaa? Niman maa lacag bixiyaa?
Waa bixiyaa, gruub fiican uu qabaa yaa.
Bixiyo.
Staff uu leeyahay.
Gabdhaha badan oo ka qaada halow nimanka lacag.
Deeqtayda caashaqa boqoradaydii hee, abaay Firdaws, abaay Firdaws.
Maasha Allah, inaa la socotidaan rajeynayaa maxkamadda meeshiisa in badan oo caawiyaa. Shaladana u dambeysay xataa sawirii wixii dhan waa inoo soo dhigay, ilmihii la iidsiinayay, afurintii, dadka xanuunsan xataa waa u yimaadaan. Marka maasha Allah, tabaarakallah, taana Allah ugu siyaadiyo, idinkana Allah idiin fududeeyo.
Bes waay. Marka guud adinku haddaa isku badantihiin kheyr. Anigu alxamdulilah gabdho oo gabadha aan baay Safiyaa ku jirto.
Waad isku maalqdan, ciyaal baa iga qaylinay. Allahuma salli calaa sayidina wasaxaba. Marka waa afur la qaybinayo walaala, maasha Allah, Allah ku barakeeyo.
Jazaaka Allah khayr adduunya aakhira. Allah nii dhaqo, annaga dhan Allah na asturo, qalbigeena nadiif Allah ka dhigo. Waa bil Rabadaan ee tiri oo yiri hala is cafiyo. Ani mar walba waa dhahaa, waa dumaraan nahay, waa isku fududaan karnaa, balse is cafino, walaalaan nahay.
Qof aan dhahooyo Ilaahay kugu dhaariyey, haddaada ii rabin, aada i rabin, aada ku faraxsaneen hadalkayga, waxba ha ii soo qorin, waxna ha i xumeynin, iga tag, acaay ii soo qoro, mana cafinaayo. Naarta Allah ugu bishaareeye waxay haystaan.
Deeqay ha ku ceshto, muslinka inay is ceshtaan. Maandeeqay qalbigey waa nii tuuga mise waa ku tuuga ina hooyo macaan badan quruxdaydii. Adduunyo waxaa u daran waxaad dhasho oo lagugu hornabay. Anigu waxaan cafiyey kuwii inta soo fariistay ilmaha aabahood baa saan suubiye ee wax looga qaad kuwiiriya cafiye. Waa naayaa quruxdaada lagu sisan yahay, labiska gabadhaas Manaala kuu sheegtay, labiskaada lagu sisan yahay. Midda labaad, dadka la jamiina isku faaniyaane. Aniga reer Yurubow iyo reer qurbahow waxaan iiga codsanayaa TikToka abusa Soomaaliya ka jiray 300 ma haystaa leh, 300 soonka i gaarsiiyo bal horta ko i gaarsiiyo dadkii fiirsan jiray aabay.
Bilaabay ku socda.
300 tal iyo qaraabo aaway, ilaa Raas Caaseer ilaa Raas Kaboonaan degaa, ilaa waqooyi ilaa bari. Waryaada i gaarsiiyo, bal i gaarsiiyo. Hoolaa ka socota Soomaaliya, waa la siyaasaa.
Kaadii waa badnaaye.
Keygii waaye 300 ma dhamee, soonkaa laygu tuuro, jukaa laygu siiyo, dhaqsada hala galo. Naahe dhammaan deeqa in adeer waa ku baryaa ku ceshto. Annaka adduunyo kuwina dhibay aan la sheekaysanaa marmarkoo. Naaga waxaa jira 2021-dii, hadda way kala jajabeen, group ay ahaa jireen 2021-dii ilaa 2022-dii oo sasteeta aan dhahayo gaalaa igu dhigan Soomaali xoog mahayo, waa nii soo noqonaa, waa nii soo noqonaa. Libaax kastoo waxaan iska ahaa shaarbaha in laga jafal rabe. Markaas anigana ilkihii ku dagaalamay, markaasay sanka ii soo mareen, markaasaa yidhi suga suga suga, gaaladan kasoo noqday. 2023-dii go'aan gaar markaa gaalada kasoo noqday, maxkamadii iisoo dhamaadeen. Ilaa hadda waa iska celiyaa, iguma soo xadgudbaan. Yar aa dhahaa stop. Mar xatii bullinaa laygu suubiyey, laba maraa bullin laygu suubiyey, subscribe-ka laygala noqday, followga laygala noqday, qabiil dhiiqa la ii tuura. Naatan igu dhacda kuguma dhicin adi, gaalo iyo muslina iisoo safta. Ani maandeeqay sug sug sug, dadka qaar waa xanuunsan yihiin, sug. Aniga kastoo mar because laba aniga sasita anoo dadka qancinaya waatan aabbaay safii weydii. Aniga qofka aan lacagta ka qaada ilmaha u yidsiinaya xatii waa usoo diraa dhag aa dhahaye farxadaana kula wadaagay WhatsAppkiisa. Weligay ma dirin ilmahana, sawiradooda ma duubo, wejiyadooda ma duubo, laakiin si dharkaan siinaya waxaas ummadda waa la wadaagaa si ummadda iskugu sii daysadaan si yihiin. Agoonta kuwii dalbada waa u qoran yihiin, maamooyinka gablanka, odayaha indhahala waa u qoran yihiin oo ila qayb qaatay. Qaar sanado ila socdaa jiray iyo qaar labadan sano ila socda oo sanadkan igu darsaday saddex, iyo qaar sanadkan hadda gabdha America sanadkana kow ay ila ahaayeen. Waana u sheegay qaabka, waana usoo duuboyaa qaabkan wax u bixiyo, maasha Allah. Marka aniga 15 soon hadduu ku dhaco maya waa xira ilaa Shacbaana aruurinaya ilaa hadda 15 wixii ka dambeeyo dukaankayga u shaqaystaa. Xilligii oo waxaa waaye oo bullinka badnaay oo islaamo xanuunsan xatii iyo ilmahooda isku soo rafanayeen. Marka ma rasaaqadaa raadsana, marna waa inaa ajar raadsatid, marna waa inaa naftaada rasaaqad u raadsatid. Soo marka ani xatii inuu Ilaahay kasteedaas kas iigu daro, ii barakoobo yararka iyo hooyihii u diyaarinaya.
Weligayna cafiskaama dalbanayo, weligay erey xun kumaan oran walaal.
Fiiri, aniga ani xatii ma qabaysta, dhageysta waraan ii haya. Aniga laftirkeyga shiiqad mii makarofon anoo wataa soo gala miidiyan 10 sano ka hor.